الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaa rajayna inay caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala farxadeena wanaageena Ilaahay qof gacantiisa ma geliyo. Allah subxaana watacaala kuwa noloshooda mar walba wanaag ay u horseedaan hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala inta xanuun la sariir saaran, inta maanta murugo haysato, Allah subxaana watacaala haka dulqaado. Allah subxaana watacaala inta risiqa la daalaa dhacayso, Allah subxaana watacaala faraj kheyr qaba ha u furo. Inta muraad leh, Allah subxaana watacaala muraadkooda ha u sahlo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Muraadkooda macsi lahayn. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahu noo aqbal. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadeena maanta wallaahi waa cajiib. Qisadan waa idinla jeclaystay inaa idin soo gudbiyo. Waa qisa cajiib ah, waa qiso wax badan ka qaadanaysid. Ani min zamaan, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga dhigay qof caqligeeda mar walba mar walba shaqo mashii saas camal u shaqeynaya. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad u sugnaatay. Walow reer saaxiibaba aanan ahayn, hal qof laba qof aan asxaab la ahay, saaxiib la ahay oo Ilaahay ii wanaajiyey. Falxamdulilah. Sidaa idin sheegay, hore idinku sheegay, qofka xun Ilaahay subxaana watacaala nolosheeda wuu ka saaraa. Ma igu daaho, ma igu daahdo. Qof xun hadday tahay, qof xun hadduu yahay, Ilaahay subxaana watacaala igumaba daahiyo. Intaas maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala mar walba baryadiisa, "Allahuma akfinii min kulli shar wactinii khayra minaha", ducadaas ku ducaysta. Waa cajiib. Qisadan waxa waaye la wiil oo saaxiibo nafta u dhexaysay, nafta u dhexaysay. Markaa idin dhahayo waa wiil yaraantood waqti, la wiilow yaraantooda waqti ay isla soo qaateen iskuulka, Allah mustacaan, ay isla bilaabeen ilaa heer jaamacadeed. Marka midaa maasha Allah iska ahaa dadka firfircoon, dadka noloshooda Ilaahay subxaana watacaala u saqiray, dadka caqliga wanaagsan, dadka Allah mustacaan mar walba fikira, dadka mar walba horumar ka fikira. Kan kalena dabcan bini aadanka si walbo, labada walaal, labada isdhashay, labada isla dhalatay, labada isqabta, intaba labada saaxiibka, intaba isku caqli ma ahan. Waa wax yar dadka isku tafkiirka ah, isku fikirka ah, isla jaan qaada, mar walba isfaham way yaryihiin. Walow labadan ay mar walba isfahamsanaayeen, ay ahaayeen kuwa noloshooda wax badan, wax badan, wax badan iska caawiya. Siiba mid ka mid ah labadaas wiil ah wuxuu ahaa mid saaxiibkiisa mar walba garab u noqda, mid saaxiibkiisa mar walba caawiya, mid saaxiibkiisa mar walba wax siiya. Allah mustacaan. Heer ay isla soo weynaadaan, qofkan shaqo helay, Ilaahay u sahlay. Qofkan maasha Allah wuu shaqaysanaya, laakiin shaqadiisa cala ed way aheeday, wax asi ku eg, wax kasii dhaafsan mee umuusan heli jirin. Qofkanna mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu saaxiibkiisa caawiyo, saaxiibkiisa uu garab siiyo, saaxiibkiisa uu wehel u noqdo, saaxiibkiisa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala siiyey uu ku tacmiyo, yacni uu garab ku siiyo, dhaqaalo hadday noqoto, wax walba uu garab ku siiyey qofkan. Markaan maadaama dadkan ay waweynaadeen, ninkan wuu guursaday. Maadaama uu awooday inuu guursado, wuu guursaday. Falxamdulilah, cunugaa u dhashay. Cunugii marka u dhashay, qisadan waa hadda weliba bishaan aan ku jirno waaye, Allah mustacaan. Way u dhashay. Markay u dhashay, Allah mustacaan, waa 3 maalmood ka hor waa. Wallahi qisadan waa qisa cajiib ah. Way u dhashay, xaaskiisa uur kale u qaaday. Wuxuu sameeyey, maadaama adi wuxuu yiri Ilaahay farajkan kuu furay oo xaasna aa haystid, wixii asraar ee wuu ogyahay, saaxiibkiisa naaguu ku daray, uuraa loo qaaday, maasha Allah. Marka maadaama qofkan heer uu naag ku daray oo garab u ahaa qofkan, cunugii labaad uu caloosha loogu wado, dabcan wuu mashquuli karaa. Qisadan wallaahi wax badanaa ka fahmaysiin, wax badanaa ka baranaysaan. Qisadan waa qisa cajiib ah. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu leeyahay quduu xadirkum, mar walba inaan is ilaalino, qofka la jaan qaadayno, inkastoo wax walba qadarullah ay yihiin, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ay ka qoran yihiin, toddoba sabca samaawaad korkoodana wax walba laga soo qoray, ay dhacayaan, qasabna ay ku dhacayaan waxay Ilaahay subxaana watacaala qoro oo kitaabulmaxfuudka uu galo. Haddana in mar walba waxaa wanaagsan inaan intibaah sameyno, aan is ilaalino.
Marka waxaa dhacday, Allah mustacaan, wuu dhaqaaleyn jiray. Marka dhaqaalihii hakad uu ka geliyey, maadaama uu mashquulay, maadaama uu xaas cunugii labaad ay u wado, maadaama howlihiisa kale ay ka bateen, wuu mashquulay. Saaxiibkiisa wuu ka mashquulay. Sidii hore ma u dhaqaaleyn jirin, sidii hore wax uma siin jirin, sidii hore ma ahayn. Qofkan wuxuu isleeyahay, waay uu wax ku siin waaye, waay uu wax ku siin laaya. Khalaas, qofka haddii oo mar walba uu ku caawin jiray, ma ahan in oo yani ka dhigatid khalaas qofaa ku tiigsantahay. No, naftaada waa mar walba inaad naftaada ku tashataa. Saaxiib, walaal, hooyo, aaba, ma ahan in aa culeys mar walba aad saartid. Naftaada waa inaad ku tashataa. Qisadan wallahi wax badan aa ka baranaynaa. Soomaaliyey, waa idin ogahay dadka ajaanibka waa u nacamlaysaan. Ajaanibka iska ilaaliya. Dadkan ajaanibka waa dad khatiir ah, khatiir ah, Allah mustacaan. Marka waxaa dhacday wiilkii cuqdadooba u qaaday, sidoo wax kuu siin la'yahay, sidoo wax kuu siin la'yahay. Xaaskii waxaa la gaaray xiligeedii dhalmadaa la gaaray, isbitaalo u waday. Wuxuu yidhi, waa kuu baahanahay imo. Xaaskayga wuxuu yidhi, isbitaalay ku jirtaa, ma ku iman kar? May, waa kuu baahanahu dhahay, arrin daruuri aan kaa leeyahay. Damaaca ma wanaagsana, damaaca. Teeda kale, qisadan waxaa ka baran karnaa qofka bili-aadanka xad inaadan gaarsiinin, xadkiisa ama xadkeeda inaadan ka bixinin. Qofka bili-aadanka bilowga waa ina xad, xuduud, qad axmar a dhex dhigtaa barashadiisa, barashadeeda. Dad badanaa waxaa arkay, maalan qofaa baranaa, ani Jawaahir oo kale qofaa baranaa, ama xiriir ha noqoto ama saaxiibtinimo ha noqoto, gabar ha noqoto ama nin xiriir. Ninkii waxaan baraa inuu mar walba 24 saac oo isoo waco, halo halo, mar walba u sheekeeyo. Hadhow mumalla noqonaysaa, wixii waa ku daayacaysaa, ma fahmaysaa? Wax walbo xadkiisa ka baxo waxay noqonayaan wax halaaba. Mathalan, koob soo qaado, biyo ku shub. Koob soo qaado, biyo ku shub. Biyihii hadday ka bataan wuu daadinaa. Bili aadankan waa sidaa. Xadka bax haddii aa u siisid naftaada jaaniska, wax walba aa u siisid waqtigaaga, wixii oo u baranaa, wixii markaa ka joojisid, adigu kugu soo jeesana, adigii kugu soo jeesanaysaa. Faham. Ani waxyaabahan oo kale weligay ka hadli jiray, dhiirigelintay ay ku jirtay. Weligaa qof bani aadan xadka ha ka bixinin. Wax walba qad axmar u yeel, qad gaduudan u yeel, xad u yeel. Wax walba aad samaynaysid, xaaskaaga hadday tahay, xad u yeel. Garansii inay xaduud leedahay. Garansii waxyaabaha qaar in aysan soo geli karin. Adi ninkaaga garansii, dareensii inuusan waxyaabaha qaar uusan soo geli karin. Sax, zoojkaaga waay, I know, waa ogahay, laakiin waxaa jira waxyaabaha qaar oo qaas ay ku yihiin adan awoodin. Marka wax walba xad in loo yeelo, wax walba xad ay ku wanaagsan yihiin. Xataa caruurtaada xad u yeel inay waxaas aysan taabanin, waxaas ay taabtaan, waxaas aysan agtiisa u dhowaan karin, waxaas aysan, maxaa dhahdaa, aysan soo qaadan karin ogaansha la-aan. Wax walbo xad in loo yeelo wanaag ku imaanayo, ma fahmaysaan? Marka Allah mustacaan, wiilkii wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, waa kuu baahanahay, daruuri, arrin daruuriyaan kaagala hadli rabaa. Marka wiilkan wax walba wuu og yahay noloshiisa ku saabsan, kastiyar lacag u taalo, wax walba waxaas dhan wuu og yahay. Allah mustacaan, asigaana ka sheekeynayo weliba. Xaqa sidiisaba waa cajiib, subxaan Allah. Xaqa wuu soo daahiraa. Qofka dil geystane Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku kashafaba Ilaahay waa kashafaa. Qofka dhibaato qof u geysan Ilaahay subxaana watacaala wuu kashifaa. Dhiig dadna ma qarsoomo, abadan ma qarsoomo. Wiilkii waxaa dhacday, Allah mustacaan, inuu imaado saaxiibkiisii. Saaxiibkiisii meel madcam maqaaxiyay fariisteen. Maqaaxidii markay fariisteen, wiilkii cuntadii oo cunaybo khalaas, ma soo noqoninba, wuu dhintay, wuu ku baxay. Arrintii 3 isbuuc, 4 isbuuc in la baaray noqotay oo Allah mustacaan, xataa maqaaxidii oo maadaama cuntadii ugu dambeysay meeshaan uu ku cunay, meeshaan waxaa la lahay waxbaa ku jira. Maqaaxidii heer la xiray, waa la xiray. Dowladii baaritaan, wadanka aan ku noolahay waayo, baaritaanaa la galay, wax walbaa la sameeyey. Madcamkii, maqaaxidii waa la xiray. Waxaa la lahay ninkan cuntada meeshana ugu dambeysay. Isbitaalkii waxaa la lahay mala duugayo, dhiigiisaa la baaray. Dhiiggiisa in la baaro waqtigay qaadanaysaa, qofkan wuxuu ku dhintay. Markii dambe waxaa la ogaaday qofkan in uu sun uu ku dhintay, sun uu ku dhintay. Dib a maqaaxidii, kaamiradii iyo baaritaan loogu celiyey.
Waxaa la ogaaday in ninkan cuntadii uu keenayo uu jeebkiisa wax kasoo bixiyey oo cabitaankii waxaas uu ugu daray, ninkan saas oo ugu dhintay oo lasoo qabtay. Janaasadu qod ka duugay, Allah mustacaan, wuu ooynayay, waxa uu sameynayay waa yaabaysaa. Xaaskiisa asaa isbitaalka kasoo bixiyey, qasnadii guriga waxyaabaha yarka ugu jiray oo mustaqbalka caruurtiisa uu rabay wuu kala soo baxay wixii dhan. Marka asagii marka la kashafay waa la soo qabtay dabcan. Waxaa daraad dhawaan la xukumay, 3 maalmood ka horaa la xukunka uu dhacay. Waxaa la lahay, maxaa sidaas u sameysay? Marka waa asaa ka sheekeynaya, wuxuu yiri waxaan u sameeyey wixii uu iga goostay, ninkanna wax walba helay, anna aan heli waayey, sidaas darteeda haddana wixii uu iga goostay intaasaa u sameeyey, intaasaa naftiisa aa u dhaafiyey, intaas yarta ah aan naftiisa u dhaafiyey. Qofkan hadduu shalay wax ku siin jiray, maanta caruuru haystaa, maanta wuxuu noqday xaasle, maanta wuxuu noqday qof caruur haysta. Maadaama uu xaas kugu daray, khalaas, culeyska ha sii saarin, haddana xeqdiya u sii qaadaysaa. Bal fiir, Ilaahay subxaana watacaala kashafay, Ilaahay subxaana watacaala dibadda usoo saaray wuxu uu sameeyey. Ilaahay subxaana watacaala mar walba xaq, Allah maca alxaq, Ilaahay subxaana watacaala xaquu la taagan yahay. Si walba ahaatidna qof xalaal wax kugu siiya, dhibaato haddaa u geysta, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku kashifaa. Ilahay subxaan meeshuu kaa kashifay, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku kashifaa. Ninkii waa la xukumay, Allah mustacaan, xukun aa lagu xukumay. Marka intaasaa dhacday, qisadaasaa hadda cusub aa dhacday. Qisooyin kuwaan kasii daran aa dhacaan, laakiin waxaa kasoo qaataa waxyaabaha inuu noqon karo dhiirigelinta, waxyaabaha inoo noqon karo indho, waxyaabaha inoo noqon karo inaan intibaah sameyno, inaan qofka ku talax tegin, inaan oo maxaa yidhahdaa ase nafteena, waqtigeena, maalkeena, wax walba isugu darno, inaan ku talax tagin, inaan qofka biniaadanka xad u yeelno, in anagana xad aan isku yeelno. Qisadan ka baranayna, sidaasaan idinku soo gudbiyey. Waa ay fahmaysiina umalaynaa Maryooley. Runtii aad aad iyo aad ii xanuunjisay qisada, aad iyo aad wax ugu fahmay, aad iyo aada u noqday mid xasiin ah ama murugo ku dhehnay ila noqotay. Nasaafilaa adinkana wax badanaa ka baran doontiin insha Allahu tacaala. Asxaabteeda igu xiran, waa walaashin Jawaar Xuseen oo qisada meesha kusoo gabagabaysay, oo dadkii oo dhan mufaaja'a la noqotay. Nin sidaas kuu wax kuu siinaya, nin sidaas kuu caawinaya, nin sidaas garab kuugu taagnaa, sidee sun u siin kartaa? Sidee damiirkaaga uu kugu siin karaa? Shacab weynahii markaas xaafadii aa kaceen oo waxay dhaheen ninkan waa in dil deg deg lagu xukumaa, xataa waqti iyo racfaan iyo waxba ma jiro, dil deg deg ah lagu xukumaa, sidii ay xukuumadda ay ku xukuntay. Marka waxaa isoo dhihi doonta ninkii maxaa lagu sameeyey? Waa la xukumay, sidaana meeshay ku dhamaatay. Walaashin Jawaar Xuseen oo idinka codsanaysa inaad subscribe u saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, waxay ra'yigiina comment ay ugu reebtaan, like-tan dhiirigelinaya itee like miska saartiin oo idinka horta maxay idinka dhibaysaa? Bahasha dhax haddaa iskaaga siisaan, dhush bax, lacag ma aha, siyo beesa, like-ni siyo beesa, saas ma lii jirno kisa waxay dadka iga badiyo. Like إعجاب مش فلوس، إعجاب مش فلوس. Like-ta lacag ma ahan, like is not money, saas ma lii jirno afgaaleedkeena. Marka kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Intaasna iska kaftankeyga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.